Golaha dhexe ee xisbiga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa shalay Mustafe Maxamed Cumar u doortay inuu noqdo madaxweynaha kumeel gaadhka ah ee uu yeelanayo maamulkaasi. Waxa uu xilka kala wareegayaa madaxweynihii hore Axmed Cabdi oo dhowaan xilkaas si kumeel gaadh ah isna loogu doortay. Madaxweynaha cusub ayaa hore ugama tirsanayn xisbiga dowladda deegaanka. Sababta keentay in qof aan hore xubin uga ahayn xisbiga loogu doortay inuu noqdo siihayaha jagada madaxweynaha ayaa maamulka deegaanka ayaa uu madaxweynihii hore uu ku sheegay waxaa laga fogaanayaa, buu idhi, inuu burbur ku yimaado xisbiga. Haddaba madaxweynaha cusub waa nin caynkee ah? Waxaan goor dhoweed kula hadlay Bashiir Yuusuf Faarax oo jaamacadda Maastricht University ee Netherland ka tirsan khadka Skype-ka. Waxaanu madaxweynaha hore la soo shaqeeyey.
Maxamed Cumar waa nin aqoon-yahana leh waayo aragnimo iyo maaragtay aqoon kala duwan oo khibrad iyo waayo arag isugu jirta, maxaan idhahdaa, dowladeed, mid dowladeed iyo mid hay-adeedba. Waa nin jecel afkaaro kala duwan in danta ummadda lagu eego oo siyaabo kala duwan looga hadlo. Sidaasoo jirta iyo kartida iyo aqoonta iyo howlkarnimada uu Mustafa leeyahay, lama odhan karayo keligii baa dadka dhibka ka saari karaya. Wuxuu u baahan yahay garab qabasho weyn, wuxuu u baahan yahay in la garab istaago.
Haddaba waxaa istuudiyaha ila jooga caawa Maxamed Xaaji Ingiriis oo arrimaha gobolkaasi aada ula socda. Maxamed, kusoo dhawow BBC da. Maxamed, madaxweyne cusub baa la doortay, madaxweynihii horena kumeel gaadh buha, waynu ognahay. Maxaad ka filaynaa madaxweynahan cusub inuu kusoo kordhiyo markaad eegto xagga nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta siyaasadeeda gobolkaasiba?
Maxamed Bidhaan, aad aad u mahadsan tahay. Mustafe waa ninaan isnaqaano si professional iyo intellectual labadaba. Nin aqoon-yahana oo weyn, mutacalimiinta gobolka ugu waaweyn ka mid ayuu ahaa, muddo dheerna kasoo shaqeeyey gobolka ka hor intuusan u wareegin UN-ta. Waxaan filaynaa waxa ugu weyn uu samayn doonaa inay tahay horta sidii loo abuuri lahaa gobolka, looga abuuri lahaa xasilooni siyaasadeed, nabadgelyada loo dejin lahaa, xasaradihii dhacay loo qaboojin lahaa. Wuxuu dhaxlayaa xaalad aad iyo aad u adag oo ay adkaanshaheedu aad u fara badan yahay. Waxaa ka mid ah dadkii oo aad u kala qaybsan, gobolkii ku kala qaybsan qabiil, ku kala qaybsan siyaasad, nabadgelyadii oo meelaha qaar faraha ka baxday. Waana wax caadi ah oo meel walba adduunka ka jira, meel Afghanistan, Ciraaq, meelo badan oo qalalaasuhu ka dhacay, qaramadooduna burbureen, Congo, Sierra Leone, Liberia, meel walba meel xukun dictator ah oo kaliya taliya ah oo dadka caburinaya uu ka jiro, mar allaala markuu meesha ka baxo waxaa luma sharcigii iyo kala dambeyntii.
Waan gartay, Maxamed. Maxamed Xaaji Ingiriis, waad og tahay imika durtaba tallaabooyin buu maalintii ugu horreysayba qaaday. Calankiiba wax laga bedelay, magacii gobolkaa la bedelay. Arrimaha iyaga ka waran, sidee kula muuqdaan?
Tallaabo weyn oo dadka isku soo dhaweynaysa ayay u muuqataa, tallaabo midaynaysa Soomaalida gobolka ayay u muuqataa. Waxay tahay tallaabo dhiiro gelin doonta dadku wax ay wada leeyahay inuu meesha ka dhismo, oo dadka Soomaalida gobolka ku nool ay u wada arkayaan waxay isla leeyihiin, national belonging, wax qarannimo ay ku wada midaysan yihiin. Dee 2 wiig ka hor, isbuuc ayay ahayd markii si public lah aniga laftirkayga aan u qoray in gobolka Soomaalida Itoobiya yahay gobolada Itoobiya oo dhan gobolka xisbigiisa la raaciyo Etoobiya, Soomaalida Itoobiya, halka gobolada kale aysan saa jirin.
Waan gartay. Waxaan kusoo gabagabeynaya, Maxamed, doorasha la yidhi waxay dhacaysaa 2020-ka iyo mustaqbalka, sideeba kula muuqdaa doorashadaas inay dhacaysa in kale?
Doorashada dhacaysa waxay ka dhacaysaa gobolada Itoobiya oo dhan, wax gobolka kaliya saameyn ku leh ma aha. Waxay qayb ka tahay dadaalada iyo isbedelada uu la yimi ra-iisul wasaaraha cusub Dr. Abiy Axmed. Taas ayaa gobolkuna la jaan qaadi doonaa, Mustafana yahay ninkii jaanqaadkaas u saldhigi lahaa oo qaadi lahaa.
Waad mahadsantahay, aqoon-yahan Maxamed Xaaji Ingiriis oo inooga warramayay xaaladda gobolkaasi.